يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد رمحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeennii Alarbaciin fi mabaani alislaami wa qawaacid alaxkaam. Xadiiskii 14aad baynu soo gaarnay, min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu. Can Cabdillaahi can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaatin: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه، المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Cabdulaahi ibni Mascuud ayaa xadiiska warinahaya. Xadiiskan sida sheekhu uu sheegay, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, saasoo kale Daarimi iyo Xumeydi waa ay wariyeen, Alimaam Albusiiri saasoo kale, Axmed iyo asxaabu sunan inay wariyeen buu sheegay. Xadiisku marka waa kitaab xadiis lagu wariyey kutubu sita walmasaaniid lagu wariyey wey. Xadiisku marka wuxuu ku soo baxay min tariiqi Alacmash can Cabdillaahi bni Mura can Masruuqin can Cabdillaahi ibni Mascuudin radia allahu tacaala canh. Dariiqaas ayuu xadiiska ku soo baxay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: laa yaxilu, ma bannaana, damu mri'in, qof dhiiggiisa, qofkaasoo muslimin, muslim ah. Laa yaxilu, ma bannaana, damu mri'in, ruux dhiiggiisa in la daadiyo, ruuxaasoo muslimin, muslim ah, ilaa biixdaa halaatin, saddex midkood in lagu daadiyo mooyaane. Saddexdii waxaa weeye: athayibu, qofkii thayibka ahaa ee guurka soo maray, azaanii, ee sinada ku dhacay, wannafsu, saasoo kale naf dilitaankeedii oo loo dilo, binnafsi, naf loo dilo, wataariku lidiinihi, iyo kii diinkiisii ka tegay, almufaariqu, ee faaruqay, liljamaacati, aljamaacata, jamaacadii faaruqay. Xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: laa yaxilu damu imri'in muslim, qof muslima dhiiggiisa ma bannaana. Marka waa cumuum, waa caam. Laa yajuusu iraaqatu dami muslim, qof muslim dhiiggiisa in la daadiyaa ma bannaana, xaaraan weeye, lama ogola, lama ogola. Qof muslim dhiiggiisa in la daadiyo lama ogola. Kadib baa marka lasoo istitnoodo, waxaa la yidhi: ilaa min ixdaa halaatin, saddex midooda mooyaane. Marka waa takhsiis bacda alcumuum. Cumuumka wuxuu faa'iideeyey xadri iyo manci iyo taxriim. Qof muslima dhiiggiisa ma bannaana in la daadiyo, lama ogola. Kadib baa waxaa la khasisay, saddex baa laga soo reebo oo nebigu wuxuu yidhi: ilaa biixdaa halaatin, saddex midood mooyaane. Usluubka noocan oo kale waxaa la dhahaa waa usluubu alxasr waalqasr baa la dhahaa. Wuxuuna ka mid yahay min aqwa alasaaliib buu ka mid yahay. Shay inta la nafiyo wax laga soo reebo, yani wax kaloo soo geli karaa malaha, wax kale oo soo geli karaa ma laha, ilaa in la helo daliil sharciga oo muctamad ah oo markaa lagaga reebo mooyaane. Marka waxaan leenahay dhiig muslim in la daadiyo lama ogola, biayi xaali min axwaal lama ogola, ilaa biixdaa halaatin, saddex xaalo mooyaane. Qofku mar hadduu muslim yahay dhiiggiisa in la daadiyo lama ogola. Dhiigga keliyana maaha ee nebigu sala allahu calayhi wasalam xajatulwadaac muslimiintii saxaabadii oo wada joogta ayuu khudbo dheer oo lixaadle nabiga jeediyey. Khudbadiisii nebiga waxaa ka mid ahaa: ina dimaa'akum waamwaalakum waacraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada, buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka lama ogola qof muslim ah dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa intaba waa xaaraan oo looma dhowaan karo. Ilaa biixdaa halaasin, saddex mooyaane. Saddexdan marka waa min xuquuq alislaam, xuquuqda islaamka waay. Qofkii gala Xaqii islaamkaa qabanhaya. Midda koowaad waxaa weeye athayibu, nin thayib ah oo azaanii zinaystay, nin thayib ahoo zinaystay. Marka thayib waxaa laga wadaa nin guur saxiixa maray oo weliba inta uu guursaday haweenayda u galmooday, kadibna zinada ku dhacay baa thayib laga wadaa. Yacni qof muxsan intuu noqday isagoo markuu ixsaanay kadib zinadii ku dhacay. Nikaaxiisuna waa inuu yahay nikaax saxiix ah, nikaax saxiixa waa inuu markaa iyadaa yahay waxa uu markaa iyadaa soo maray. Marka xataa hadduusan markaa hadduu kolay ku tahay markaa uusan reer lahayn oo intuu waa un gabar intuu guursaday uun ma aragtay nikaax saxiixa oo uu dhaqday, kadibna ay kala tageen, kadibna uu iskaabla iska noqday, xataa waxaa weeye xukunkan wuu qabanhayaa. Marka waxaa laga hadlahaya waxaa weeye man mara calaa caqdin saxiixin waxasala minhu alwat, oo weliba galmadii ay markaa iyadaa la helay, kaasaa la dhahaa athayibu, kii thayibkaa azaanii ee markaa iyadaa ee zinaystay, walciyaadu billah, ee zinadaa ku dhacay. Kaa marka isagu waa loo dilahayaa falkaa sharciga, oo weliba dhagax ayaa lagu dilahayaa. Xad buu leeyahay la xaddu rajmi, xaddu rajmi xad la dhaho ayuu markaa iyadaa leeyahay. Xaddigaasu marka waa thaabit oo axaadiista nebiga sal lla ly slam uu ku sugan yahay. Aayad qur'aan oo tilaawadeedii la nasakhay oo xukunkeeda uu baaqi yahayna waa ay ku sugnaatay. Marka qofka hadduu guur saxiixa uu soo maro ee markaa iyada uu ku dhaco zina, waxaa weeyaan dhiiggiisii baa la daadinahayaa oo weliba rajmi ayaa lagu daadinahayaa sida xadiisku markaa iyada uu tilmaamayo. Athayibu, thayibkii, azani ee zinaystay, iyo wannafsu, nafsi oo binafsi, nafti oo naf loo dilo, iyadana nafti oo markaa iyadaa naf loo dilo, qof qof dilay oo isagana markaa iyadaa loo dilahayo, qof qof dilay oo isaguna loo dilahayo. Wanafsu binafsi marka waxaa laga wadaa qof kas wax u dilay, camdi, qatlulcamdi baa laga wadaa. Marka meesha maxaa ka baxaya? Qatlu lkhata iyo qatlu shibhu lcamdi. Qatligu saddex buu ku yimaadaa marka laga hadlo muslim. Horta waxaa la yidhi qof muslima dhiiggiisa ma bannaana in la daadiyo. Saddex qoloo gaala ay dhiiggooda in la daadiyo iyagana ma bannaana. Saddex nooc oo gaala iyaga laftooda dhiiggooda lama taaban karo. Kow waxaa weeyaan dhimmi. Dhimmi waxaa weeyaan gaaladaa aynugu dhex noole, annaga aynu mas'uulka ka nahay inuu ilaalino ee dowladdeenna ku dhex noole mas'uuliyaddeeda inuu qaadna ee jizyada laga qaado, ahlu dhimma baa la dhahaa. Kuwaa marka dhiiggooda lama ogola, laa yajuusu safku dimaa'ihim, xaaraan waay, lama taaban karo. Waa nooc gaalada ka mid a. Nooca kalena waxaa la dhahaa mucaahid baa la dhahaa. Mucaahidku marka waxaa weeye qolo gaalo oo dagaal uu inaga dhexeeyo oo intaa dowladdii islaamka iyaga heshiis baa dhex maray, xabad joojin baa dhacday, hudnaa la dhahaa, nabadna lama noqon lamana heshiin, laakiin waxaa lagu heshiiyey un hadda in laisdaayo, hadda un in laisdaayo. Marka hudnaa la dhahaa, xabad joojin baa inaga dhexaysa, hudnadaa intay ku jiraan qof laga dili karaa ma laha, laa yajuus. Waxaa la dhahaa almucaahid baa la dhahaa. Qolada saddexaad waxaa weeye almusta'min. Musta'minku marka waxaa weeye gaalo xarbi ah oo dagaal inagula jirta oo heshiisuusan inaga dhexaynin baa xaggoodii baa waxaa ka soo baxay niman tujaar ah. Markaasaa nabadgelyaa la siiyey inay muslimiinta dhexdeeda ku tijaaraystaan, dagaal bayna nogula jiraan, muxaaribiin wey. Marka mar haddii dowladda ay ammaan gelisay oo bidaacadoodiina ay wataan oodana laga soo qaaday, wax taaban kara male. Marka kuwa musta'minkaa kale waxaa soo geli karaa hadda gaalada fiisooyinka waddamada muslimiinta kusoo gala oo kale, nidaam bay kusoo galeen soo maha, lama taaban karo, lama dhowaan karo oo dhiigooda lama daadin karo. Marka waxyaabahaasna waxaa marka saddexdaa qolo oo gaalada lama taaban karo: almucaahidu walmusta'min waddimiy. Nacam. Amaa muxaaribkii, nooc afaraad oo gaalada waxaa jira muxaarib la dhaho. Marka muxaaribka oo kii dagaalka markaa inagula jiray, fahada yajuusu markaa iyada. Nacam. Laa yaxilu, ma bannaana, damu mri'in muslimin, qof muslim dhiiggiisa in la daadiyo ma bannaana, ilaa biixdaa halaatin: athayibu zaani wannafsu binafsi, naf naf loo dilo. Qur-aankan Ilahay uu ku sheegay wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni baa Ilaahay subxaana wa tacala iyo nafta naf baa loo dilahayaa.
Kitaabkii Towraad baa lagu sheegay, Qur-aankana waa sugay, Qur-aanka ma burin oo waa sugay. Kufaarta waa xarbi, kuwa dagaalkeena kuwa marka iyagu waa jaa-is wey. Saasoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi walunthaa bilunthaa. Marka qisaastii sharciga ayaa marka iyadaa lagu sheegay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi: xor xor baa loo dili, addoon addoon baa loo dili, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi walunthaa bilunthaa, dhidigii dhidig baa loo dilhayaa, ilaa aakhirihi. Saasuu Ilaahay subxana watacaala yidhi. Marka qisaaska Qur-aanka ayaa markaa iyadaa lagu sheegay. Dilka marka muslimiinta, qof muslima oo qof kale muslim dila, axwaal buu leeyahay. Mar waxaa la dhahaa camdi. Camdiga waxaa weeyaan qof muslim ah inaad disho adoo lababa kulansaday, wax wax lagu dilo iyo kas inaad u disho. Oo maalan qof baa toorri gelisay oo kale, markaasuu dhintay. Marka toorrida waa loo dhintaa, adigana waad gelisay. Marka waxaa kulmay qasdigaagii iyo ficilkii, waxaa kulmay iyo wixii oo ah wax loo dhinto, soo arki mayse. Ama seef oo kale ama waran oo kale ama xabad baabaad ku ridayba qofkii, markaasuu xabaddii uu dhintay. Marka waxaa lagaa soo qaadahayaa camdi. Lugtaan rabe aan kaga dhufto xuma taraysa yani, leanna waxaad riday waa maxay? Wax loo dhinto waaye, wax loo dhinto waaye, ujeedaa. Marka aalo haaliban loo dhinto iyo ficilkii qofka inuu sameeyo, labadaa marka hadduu isku daro waxaa la dhahaa qatligaas camdi ayaa la dhahaa. Qatli kaloo waxaa jira shibhulcamdi la dhaho, oo qofkii ficilkii buu sameeyey, laakiin waxan uu qofka ku dhuftay wax badanaa loo dhinta ma aha, wax loo dhinta ma aha, laakiin ficilkii waa sameeyey, isagaa sameeyey, uu u qasday qofkan ficilkii uu ugala qasday, laakiin tiisii unbaa gashay mooyaane, qadartii unbaa meesha dhacday mooyaane, waxa uu sameeyey wax loo dhinta ma ahayn. Maalan qof buu dharbaaxay oo kale, dharbaaxdii buu u dhintayba. Marka waxaan dhahaynaa waa maxay? Shibhu alcamdi, laanna gacantiisaa geysatay, ujeedaa. Ama hadduu Ilaahay ku roon yahay wax yar buuba saa ugu tuurayba, wix yaraa oo wax loo dhintana aan ahayn, wixiibuba ninkii wayba ka raacdayba, uba dhintayba. Marka waxaan dhahaynaa waa shibhu alcamdi, khata ma aha, gaf ma aha kaas, waa shibhu alcamdi. Gafka iyo camdigu u dhexeeya. Nooca kale saddexaadna waxaa weeye qatlu lkhata. Qatlu alkhata, qatlu lkhata waxaa weeyaan ficil uusan qofkan ugula qasdin qofka hadduu u dhinto. Oo maalan hadduu Ilaahay ku roon yahay maba uusan jeedinba qofkan, waxbuu ugaaranahay, xabaddii markuu leedahay qof baa meesha ka soo baxay, qofkiisuu ku dhintay. Marka isagu wuxuu u jeeda ugaadhay, qofkan maba uusan rabinba. Nacam. Iyo waxyaabaha la midka, yacni ma aragtay, gaari uu watay baa qof saaraa oo gaarigii baa qofkii baa ka duulay, markaasuu dhintay. Qad khata, laanna isaga baabuurkii wada, soo arki maysa, qad khata buu noqonaya. Waxyaabahaasoo dhan baa markaa iyada soo galahaya. Ayib, gaarigii gaari aan fariin lahayn buu kaxaystay, markaas qof buu ku dhintay, qof buu ku dhuftay. Marka waxaan dhahaynaa waa shibhu camdi, khata ma aha, shibhu camdi waaye, laannu yacni ma aragtay baabuur ay suuragal noqon karto qof in lagu dilo buu kaxeeyey, wuuna ogyahay inuusan fariin lahayn. Marka wuxuu noqonayaa shibhu alcamdi buu noqonayaa. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Qatliga camdiga ah waxaa ka dhasha saddex xugun baa ka dhalata. Qatliga camdiga ah saddex xugun baa ka dhalata. Dadkii wax laga dilay baana khiyaar leh, imaa inay dhahaan qofkii ha noola dilo, ama inay dhahaan hadduu Ilaahay ku roon yahay diyaan qaadanaynaa, ama inay cafiyaan. Saddexdaas ka dhalan karta qatliga camdiga ah. Wuxuu dilay waxay dhaheen cafis baa tahay, orod iska tag, wax lagu raacanahayo male. Ama hadduu Ilaahay ku roon yahay diya ayay qaateenba, markaa qatliga meeshuu ka baxayaa. Ama waxay dhaheen ha noola dilo oo kale, xaq way leeyihiin, waa loo qisaasi, waa loo qisaasi, ha noola qisaasi hadday dhahaan waa loo qisaasi. Nacam. Ma u bannaan tahay qofka la dilay, qofkii dhiigga lahaa, ma u bannaan tahay inuu dilo? Jawaabtu waa maya. Jawaabtu waa maya, uma bannaana ilaa inuu qaadiga u idmo mooyaane, uu dhaho dil.
Oo iidankii qaadiga uu markaa ku sameeyo mooyaane iskama dili karo. Lan hadduu iska dilo waxaa la dhihi wahada ifti'aat cala alqaadi, qaadigii buu ka sara maray iyo xukunkii iyo nidaamka islaamka ee jiray, marka lama ogola. Laakiin hadduu sameeyo ma loo dili maya, looma qisaasayo. Hadduu ficilkii sameeyo loo qisaasi maayo, laakiin looma ogola. Nacam. Qof aan dhiigga lahayn hadduu qofkii kala dilo waa loo qisaasi, waana waxyaabaha dadkeenu ay aada u sameeyaan. Dhiiggan waxaa iskale maalan waladkii oo kale, nin baa la dilay, wiilkii dhalay baa ninkii dilay, uma qisaasayno, qalad ba ha ahaatee uma qisaasayno, ilaa dhiig baa maqnaa, soo mahayn. Laakiin nin reer hebel ah oo reerkan ka mid ah baa ninkii dilay, waa loo dili, maxaa ka gala isaga? Saa dhiigga iskale. Mid ina adeerkii ah iyo mid kale iyo mid isku laf yihiin baaba soo ordoo ninkii dilayba yaa u banneeyey, waa loo qisaasi. Soo arki maysa? Nacam. Wanafsu binafsi, naf naf loo dilo. Ayib, waxaa soo hartay diyadii. Say noqonaysaa diyadii? Diyada camdiga ah horta diyadu waa 100 neef oo geela wey. Haddii la waayana qiimaha 100 neef oo geela baa la bixinahayaa diyada. Marka way kala duwan tahay oo waxaan u kala qaadnay qatligii saddex baa nidhi: qatl camdi iyo qatl shibh camdi iyo qatl alkhata. Qatliga camdiga ah diyada waxaa laga rabaa qaatilka, qaatilkaa bixinaayo, ehelkiisana bixin mahayaan, qaraabadiisana ma bixinahayaan, isaga laftiisa laga rabaa, isagay saarantahay. Waa kow. Midda labaad, diyadaas 100-ka ah waa mucajal, waa inuu markiiba sida ugu dhaqsaha badan waa inuu markaa iyada u keeno. Marka waa diyatun muqalladatun mucajalatun baa la dhaha, diya la adkeeyey. Oo la adkeeyey maxaa laga wadaa? Saddexdaba waa 100 neef oo geele. Waxaa loo adkeeyey, waxaa la rabaa 40 halaad baa la doonahayaa oo weliba irmaan ah, inay 40 ka mid ah ay noqdaan, iyo 30 iyo 30. Marka waa 40 khalifaad baa ku jira. Noocii diyadii baa adag, nooceedii baa adag, waqtigeedana waa la adkeeyey, qofka laga doonahayana waa lagu adkeeyey oo qaatilka bes baa laga rabaa, oo caaqiladiisii iyo qaraabadiisii shaqo kuma laha. Labada kale, shibhulcamdiga iyo khata'a, diyada waxaa laga qaadahayaa ninka caaqiladiisa, qaraabadiisa baa laga qaadahaya, iyagaa qaybsanahaya marka laga reebo wuxuu dhalay iyo wixii isaga dhalay marka laga reebo. Yacni ninka wax dilay aabbihiina laga qaadi mahayo, awlaadiisana laga qaadi mahayo, waxaa laga qaaday xawaashida, ilma adeerada, walaalaha iyo kuwaasaa diyada bixinaya. Ama fii usuulihi wa furuucihi diyada laga qaadi mahayo, yani kuma waajibaysa. Waxay ku waajibaysaa qaraabadiisii ayaa markaa iyadaa bixinaya. Diyadaasna oo mukhafaf weeye oo waxaa lagu bixinayaa 3 sano, 3 sano ayaa lagu bixinaya. Wanafsu binafsi, naf naf loo dilo, waxyaabaha la ogolaaday bay ka mid tahay dhiigga loo daadin karo. Wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, wataariku kii ka tegay, lidiinihi diintiisii kii ka tegey, kii diintiisii ka tegey, almufaariqu ee faaruqay, liljamaacati jamaacadiina faaruqay. Waa laasimka qofka hadduu diintiisii ka tago jamaacadiina waa uu faaruqahaya. Qofka hadda la tilmaamahaya marka waa qofkii diinta ka ridoobay, walciyaadu billaah. Qofka diinta ka ridooba intuu islaamkii soo gala haddana ridooba, isagana markaa iyadaa waxaa weeyaan dhiiggiisii baa bannaanaanahaya in la daadiyo. Nacam. Wataariku kii ka tegay, lidiini diinkiisa, almufaariqu faaruqu, liljamacati jamacadii faaruqay, isagana saasoo kale. Xadiiskan waxaa saasoo kale wariyey Cuthmaan bin Cafaan, waa uu wariyey, Caaisha waa warisay radi allahu canha, saxaabada qaar baa wariyey. Weliba Cusmaan khilaafadiisii markay fitnadii ay dhacday ee ay damceen kuwii asxaabulfitnaha inay dilaan ay damceen Cuthmaan radi allahu canhu, buu intuu u soo baxay Cuthmaan buu yidhi: weligeyna islaam markaa noqdo islaamnimadii kama bixin, gaal iyo muslimba intii la ahaa, jaahiliye iyo islaamna weligay zina maba aanan samaynba, anigoo jaahiliyana ma samayn oo islaamna ma samayn, diinta Nebi Maxamedna maanan ka bixin, naf muslim maan dil, maxaa igu dilaysaan, maxaad iga rabtaanoo aad igu dilaysaan? Waqad samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaat. Markaasuu sheegay saddexdaa buu sheegay. Nacam. Maya, isaga inuu iska bixiyo waayo. Wixii qof hadda isaga siiya Oo isagu uu ka soo qaato waa gaar, laakiin tan oo kale waa inuu isaga iska bixiyo. Weliba inaan lagu kaalmayn baa fiican, leannu waxaa weeye waa jariimo weyn buu galay, marka isaga inuu bixiyo wey. Ha, nacam. Marka Cuthmaan radia allahu canhu xadiiskan saasoo kale ayuu u wariyey. Qaybta saddexaad ee ugu dambaysa waxaa weeye attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, qofkii diintiisii ka tegay waa murtadkii baa la sheegay, qofkii ridoobay walciyaadu billahi ee diinta ka ridoobay, isagana yajuusu safku damihi. Nacam, iyadana way bannaantahay dhiiggiisa in la daadiyo sida xadiisku markaa uu tilmaamayo. Murtadkuna waxaa weeye islaam kadib qofkii markaa iyada maaragtay diinta ka baxay weeyaan markaa iyada. Nacam, ama islaamnimo markaa ha ku dhasho ama gaal soo islaamay oo haddana gaalnimo ku noqday, markaa wuxuu doona ha noqdo, kaasa ayaa waxaa la dhahaa murtad. Marka murtadka saasoo kale isagana waxyaabaha dhiigga daadeen loo daadiya ayuu ka mid yahay. Nacam. Murtadka masaa'il badan baa soo gala. Horta maxaa lagu ridoobaa? Maxaa lagu ridoobaa waa mas'alo. Mas'alada kale, qofka hadduu ridoobo horaa laga dili mise towbo baa la siinahaya inuu soo noqdo, mise horaa laga dili? Iyada lafteeda masalo kale, masaa'ilkaasaa soo gala. Taa riddada intaynan gaarin, annafsu binafsi masale waxaa jirta iyadana soo gelayso oo mathalan nin xor ah addoon hadduu dilo ma loo dili mise? Marka waxaa la yidhi alxoru laa yuqtalu bilcabd, qofka hadduu xor yahay addoonka looma dilahayo. Waa sida ay jamhuurta qabaan, shaaficiyada, maalikiyada iyo ay qabaan xanaabilada iyo xanafiyada khilaafsan, iyagu waxay dhahaan waa loo dilahayaa qofka, qof hadduu dilo waa loo dilahayaa bay dheheen. Ninku hadduu dilo haweeney ma loo dilahayaa? Nacam, haddii qasaaska uu qabtaa haweeneyda, hadduu ninku haweeney dilo ama haweeney haddii nin disho, qasaaska waa uu qabanhayaa. Nacam. Gaal hadduu dilo, gaal dimi ahaaba qof muslim baa dilay, gaalkii xaaraanta dhiiggiisa u ahaa, ama dimi ha ahaado ama mucaahid ha ahaado ama musta'min ha ahaado, baa uu dilay, qof muslim baa dilay, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Muslimkaa looma dilahayo, lan nabigu sal ly slam wuxuu yihi laa yuqtalu muslimu bikaafir, muslim gaal looma dila yani. Soo ma arkaysa? Marka loo dili mahayo. Nacam. Wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, kii diintiisii ka tegay ee jamaacadii faaruqay, isaguna saasoo kale waa la dilahayaa. Murtad marka qofka walciyaadu billah wuxuu ku noqon karaa islaam kadib qofka inuu diinta uu ka baxo, uu kaga baxo maalan Ilaahay subxaanahu watacala uu ku gaaloobo oo kale walciyaadu billah, ama Nebi Maxamed sal alla alay slam risaaladiisa uu inkiro oo kale, ama shay diinteenna macluum min addiini bidaruura ah inuu qofkii inuu inkiro, salaad wax la dhaha ma jirto oo kale hadduu dhaho, ama hadduu beeci uu dhaho xaaraan wey, beeci wax la kala iibsanaya waa xaaraan wey hadduu dhaho, ilaa beeca Ilahay muxuu yihi waxala allahu albeyca waxarama ariba. Marka beyca inuu xalaal yahay macluum min addiini bidaruura, qofkii marka xarimay in wax la kala iibsada wuu ku gaaloobahaya. Zakadii buuba inkirayba, waxyaabaha lagu gaaloobay ka mid tahay. Waxyaabaha lagu gaaloobo waxaa ka mid ah nebiga sala allahu alay wasalam oo la caayo walciyaadu billaah, ama hadduu Ilaahay ku uri Allah subxaanahu watacaala, daatada Alle subxaanahu watacaala oo la caayo. Waxyaaba la iska yaqaano diinteenna la yaqaano qofka hadduu inkiro isagoo cilmi u leh, waxaasu hadday noqdaan waajib, hadday doonaan ha noqdeen, hadday doonaan sunno ha noqdeen. Salaadaha sunnooyinka ee rawaatibka ah ee faraa'idka raacsan oo kale buu inkiray, wax rawaatib la dhaha ma jiraan buu yidhi, wuu ku gaaloobay. Sababtu waa maxay? Rawaatibka salaadaha sunnooyinka in ay la socdaan waa shay diinta la yaqaano oo macluum min addiini bidaruura. Marka hadduu inkiro uu ku gaaloobahayaa qofka, soo cilmi u leeyahay, soo cilmi hadduu inkira yani. Waxaa la mid a saas oo kale hadduu maalan ku xadgudbo xurumaadka islaamka oo kale, sida maalan misxaf qur-aan buu wuxuu ku tuuray oo weliba si kasa ugu tuuray meel qashin quba buu misxafka saa ugu tuuray, wuu ku gaaloobahaya. Kitaabkii qur-aanka iyo kitaabkii Ilaahay buu intuu soo qaaday buu meel qashin quba buu saas ugu tuuray, tuuritaanka uu tuuray buu ku gaaloobahaya, yakfur bihi yani. Soo arki maysa. Marka waxyaabahaasoo dhan baa waxay yihiin waxyaabaha maaragtay ee lagu gaaloobo. Ama maalan wuxuuba yidhiba ama kaftan ha u dhaho ama dhabba ha u dhehee, war.
Niman yahow, anigu waan fiicnaan jiray oo nolosheedu iska fiicnaydoo salaaddii markaan bilaabay baa nolosheedoo dhan xumaatay. Salaaddii markaan bilaabay shar oo dhan ba salaadda iiga timid. Salaaddii markaan bilaabay tukashadeydii balaayo o dhan ba markaas igu bilaabatay oo ku gaaloobay. Soo ma arkaysa? Lanna waxaa weeyaan waa istihzaa biddiin iyo wax la mida waa. Waxaa saasoo kale ugu gaaloobahayaa istihzaaga laftiisoo suwar badan markaa iyadaa ku imaan kara, in qur-aankii lagu jeesjeeso oo kale, ama aayadihii qur-aanka lagu jeesjeeso oo kale, ama hadduu Ilaahay ku roon yahay diintii lagu jeesjeeso oo kale, iyo maarata waxyaabaha noocaas oo kale oo dhanna waxyaabaha lagu gaaloobo ayay ka mid yihiin. Marka wax la koobi kara ma aha wixii markaa iyada macluum min addiini bidaruura oo qofka uu inkiro, Ilaahay subxana wa tacala uu ku gaaloobo, rasuulka sala Allahu alay wasalam ku gaaloobo, arkaanta islaamka, usuusha diinta inuu markaa iyadaa ku xadgudbo, shacaa'irta islaamka ee waaweyn inuu inkiro ee qof walba uu ogyahay. Maalan salaatulciidayn oo kale uu inkirayba, salaad ciid wax la dhahay ma jiraan, intaasuu ku gaaloobaya. Waa sunno ma aha inuu tukadana waa shay, inuu iska daayana waa shay, laakiin calaamad weyn oo Ilaahay muslimiinta u taagay ina waxba kama jira aad tidhaahdo, taa waa gaalnimo weyn, waa shay macluum min addiin bidaruura. Yani waxyaabahaasoo dhan bay fuqahadu mithaalla kaga dhigaan. Ya nacam. Wataariku lidiinihi, qofkii diinkiisa iskaga tegay, almufaariqu liljamaacati, haasaawaha iyo kaftanka dhexdiisa haddii Ilaahay lagu gaaloobay iyo rasuulkiisa waa lagu gaaloobay. Kaftan bay iga ahayd, waxma tarayso. Kaftan bay iga ahayd, waxma tarayso. Yani marka la kaftamahayo, qofka hadduu kaftankii soo geliyo Ilahay inuu ku gaaloobo ama rasuulkiisa ama diintiisii, waa lagu gaaloobay, khatar waaye. Walidalika Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu yidhi: qul abillaahi waaaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uuna laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum in nacfu can taa'ifati minkum nucadibu taa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin. Marka lama ogola. Wannafsu binnafsi wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, qofkaa marka saasoo kale ku dhacay isaguna waxaa weeyaan yajuusu markaa iyada safku dami, sida xadiisku markaa iyada noo sheegahayo, dhiiggiisii waa la daadinhaya. Saddexdan baa Nebigu sal Allah alay slam sheegay. Marka saddexdan wixii ka baxsan lama ogola ilaa in daliil uu ku soo arooro mooyaane. Waxyaabo kaleoo marka adilo ay ku soo arooreen baa jira oo saddexdan aan ka mid ahayn oo iyaguna markaa iyada dhiigga loo daadin karo, laakiin waxyaabaha la sheegaya laftooda badanaa waxay ku soo noqdaan, ay si un ugu soo noqdaan saddexdan un qaybo ka mid a. Imaa waxay noqonahayaan xiraaba, ama waxay noqonahayaan ictidaa cala nafsi oo kale, ama fitna, ama diintii oo markaa iyadaa lagu xadgudbo. Waxyaaba noocaas intan bay usoo noqonahayaan badanaa yani. Nacam. Walidaalika waxyaabaha shareecada noola sheegay waxaa ka mid ah qofka hadduu gurigaaga adoo joogo, qof muslim hadduu kugu soo weeraro gurigaaga, adoo gurigaaga jooga, waa isdifaacayso, waa dilaysaa kan iyo kan, saddexdanna ma aha. Yajuusu laka qatluhu, gurigii baad ku jirtay, wuu ku soo weeraray. Marka annagu madhabka Shaaficiyada waxay dhahaan yudfacu bilakhafi falakhaf. Shaaficiyadu saasay dhahaan, waxaa lagu difaaci shayba shay uu ka fudud yahay, oo shaygii fududaa adoo awooda kii ka weynaa haddaad aado lama ogola bay leeyihin. Maalan nin baa kuu soo dhacay oo inuu ku dilo ama tuugu iyo waxa weeyaan gurigu soo weeraray. Marka maxaa ugu fudud? Waad qaylin, wareegaa soo gaaraay, waad qaylin. Adoo qaylin kara inaad ninka xabad iyo abley aad u qaadato lama ogola, soo arki maysid. Ama haddii kale waxaad awoodaaba inaad orodaba, waxay dheheen harabkaba wuxuu ka mid yahay dafcu saa'il, inaad ka carartaba waad heli kartaa bay dheheen, soo arki maysid. Sidan kale ninkii waaba kanaa oo waxaa weeyaan maaragtay hujuum buu kugu soo laago, hub iyo xuma wato. Marka waxay dheheen feer baad u duubanaysaa oo waad iska celinaysa. Adoo marka ninkii feeri kara haddaad bahashii caloosha u geliso, waad xadgudubtay bay leeyihiin. Waana mas'ale khilaafa oo culimmada kale qaar waxay leeyihiin maya, guriga xor muu leeyahay qofka hadduu kugu soo weeraro gurigaaga, markuu ku soo weeraray iyo markuu sii ordahay waa la dili karaa labadaba, isagoo haddaa waxba geysan xataa. Mar hadduu guriga kugu soo galo, markaad wuriya aad ku soo kacda, hadduu ordo xabadda madaxaad kaga dhufan kartaa bay dheheen. Oo waxaa laga wariyey Cumar ibn Cabdullahi ibn Cumar baa layidhi, hadda ka hor baa tuug baa usoo dhacay baa layidhi. Marka tuuggii markuu saa Cabdullaahi seeftii buu gal kala baxay baa layidhi. Ilaahay baa kala badbaadiyo, ninkii muusan dilin, sidii uu kaga baxsaday. Marka wuxuu yidhi guriga xor buu leeyahay ninku, waan dili lahaa buu yidhi. Marka asbaabtay ka mid tahay culammadu qaar ay sheegaan saa'ilka in laiska difaacahayo, iyadu waa sax, laakiin waxaa laisku khilaafaa se maalan tuug baa kuu soo dhaco, bisoolad buu wataa oo kale, maxaad feer duuban uu ku diliyey?
Marka dee xabadaadaad la soo baxaysaa oo kale maalan yani, soo ma arkaysa? Nacam. Wannafsu binafsi, meelahaas waxyaabaha fuqahada qaar ay ka soo reebaan waxaa ka mid ah aabbaha hadduu dilo wiilkiisa ma loo dili? Masale khilaaf, culamadu isku khilaafeen. Qaar waxay dhaheen maya, waalid walad looma dila bay dhaheen. Xadiiskana dacfi baa ku jira kusoo arooray, waalid walad looma dilo. Culamada qaarna waxay leeyihin maya, waalidka hadduu kas u dilo wiilkiisa waa loo dilahayaa bay dhaheen. Waa masale khilaafiya weeye, waxaana xoog badan in loo dilahayo, laannu waxaa weeyaan dadka qofka ugu xaq badan waa inuu raximka ilaaliya aabbahan, soo maaha? Inuu wiilkiisii waxay ugu xaqa badnaa waaye. Marka haddiiba uu kas u dilo, ka xadgudbay oo ay caddaatay inuu kas u dilay, waxaa weye waa laga goynayaa. Laakiin haddii marka aysan kas ahayn oo kale, oo wax xataa loo qaateena uu ku tuuray, laakiin uu ka badbaadi kari lahaa oo kale, loo dili maayo oo kale. Matalan seef buu ku tuuray oo kale, saa ugu tuuray, ama mindi buu saa ugu tuuray oo kale, qiil baan u daynaa, waxaa le maadaama waalidkii uu yahay. Soo arki mayse? Marka masale khilaaf wey cinda shaaficiya, waalid walad looma dilo yani ilmaha hadduu aabbaha hadduu dilo looma dilahayo. Wataariku lidiinihi almufaariqu, weliba waalidka aabbaha keliya maaha, waxaa soo galaya aabbaha iyo awowga iyo xaggan kalena hooyadii iyo ayeydii iyo waxaasoo dhan baa soo galaya. Waxay leeyihin asal looma dilahayo farac, asal looma dilahayo farac bay leeyihin. Nacam. Wataariku lidiinihi, diinkiisa kii ka tegay, almufaariqu liljamaca, jamacada. Qofka murtadkee diinta ka baxa xukunkiisa muxuu isagu noqonayaa? Xukunkiisu waa dil baan nidhi. Axkaamtii shareecada iyadu marka say noqonaysaa? Axkaamu shariica iyadu say noqonaysaa? Culimmadu way isku khilaafaano, waxay dhahaan qofka horta kow marka ugu horeysa qofka hadduu diinta ka baxo axkaam badan baa ka dhalata. Kow horta naagta ka furmaysa, naagtiisa way furmaysaa, xoolihiisoo dhanna waxay usoo wareegahayaan maalka muslimiinta. Xoolo ma yeelanahay maalintuu gaaloobo. Wixii xoolo iyo maal uu lahaa oo dhan waxay usoo noqonayaan beytu maal muslimiin, lamana dhaxlo, waxna ma dhaxlo. Xoolihiisa waxay noqonayaan xoolo muslimiin. Isaga aslan buu nin faramadow buu noqon maalinkaa u gaaloobay. Maalkiisa wuxuu noqonahayaa maal muslimiinta usoo noqday, fay buu noqonahayaa. Markaa iyada naagu way ka furmahayaan, dhiiggiisii baa bannaanaanahaya in la daadiyo, masaa'ilkaasoo dhan baa ka dhalanahaya. Marka hadduu toobad keeno waxba loo raacan maayo. Hadduu gaaloobay uu toobad keeno waxba loo raacan maayo. Saasoo kale yustataab, waana masale khilaafa ee saasaa xoog badan. Waxaa la dhihi ka soo noqo, ka soo noqo. Hadduu ka soo noqdo bes, hadduu markaa soo noqon waayo ayaa xukunka riddada markaa ayaa lagu qaadaya. Qofkii hadduu ridoobo, diintii uu ka baxo, hadhow gadaal diintii ku soo noqdo, intii uu riddada ahaa axkaamtii shareecada iyo masaa'ilkii laga doonayay ma waajib bay ku yihiinoo ma soo qadaynahaya mise maya? Waa masale la isku khilaafay. Maalan wuxuuba gaaloobayba, walciyaadu billaah, barqadii buu gaaloobay, markaasuu islaamku wuxuu ku soo noqday salaaddii cishaa kadib. Salaadihii ma laga rabaa mise lagama rabo? Wuu ka tegey. Barqadii buu gaaloobay, salaaddii cishaayii kadib buu islaamku soo noqday. Meeqa salaadaa baxday? Duhur, casar, maqrib, cisha, soo maa? Salaadahaas ma laga rabaa inuu soo qadeeyo mise maxalu khilaaf? Way culimadu isku khilaafeen. Asaada shaaficiya oo kale iyo a'immada in badan oo ka mid raacday waxay leeyihiin salaadahaas waa laga rabaa, waayo waxay leeyihiin qofka hadduu diinta ka ridoobo ee murtad rasmi ah wuxuu noqonahayaa hadduu riddada hadduu ku dhinto, hadduu u dhinto. Laakiin hadduu intuu ridoobo haddana islaamka uu ku soo noqdo, waxaan dhahaynaa xuquuqda islaamka waa lagaa doonahayaa, zakadii waa lagaa rabaa. Maalan wuu ridoobay, 2 sano ayuu gaal ahaa, 2 sano kadib buu islaamku soo noqday, waxaa leeyahay labadii sano zakaatulmaalkii waad bixinaysa, waa lagaa rabaa. Soo arki maysa? Soonkii labadaas sano labadii bilood ee ka tagtay waa inuu soo qadeeya. Xanafiyadu iyagu waxay leeyihin maya, qofka hadduu ridoobo waxaa weeyaan bes weeye, camalkiisa hore o dhan waa burahayaa, wax kaloo laga doonahayana ma laha. Hadduu soo islaamana wuxuu noqonahayaa muslim cusub ayuu noqonahayaa. Labada qolena aayado qur-aan bay deliishadeen, oo xanafiyadu waxay deliishadeen qowluhu tacaala fii suurati almaa'ida: waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofkii gaalooba camalkiisi waa buray waana uu khasaaray.
Saada Shaaficiya iyo Xanafiyada, Maalikiya iyaguna waxay daliishadeen, maya, waxay dhaheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fi suurati Albaqara: waman yartadid minkum can diinih fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira waulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Marka Ilahay muxuu yidhi? Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun, dhinta isagoo gaala. Ujeeda qofkii rido. Marka waxay dhaheen aayadda fi suurati Almaa'ida, waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu, aayaddaa waxay dhaheen waa caam, waxaa khasisaysa aayadda suurat Albaqara baa khasisaysa. Waxay leedahay iimaanka la sheegahaya camalku ku burahaya waxaa weeye hadduu markaa iyadaa uu ku dhinto. Walidaalika miraha ka soo baxaya waxaa weeye qofkii isagoo muslim ahaa wuu ridoobay, diintii buu ka baxay, walciyaadu billaah. Diin isagoo muslim ahaaba horta wuxuu la imaaday axkaamtii oo dhan buu la imaaday, xaj buu lahaa, uu gudan jiray, wax walbuu lahaa, wuu ridoobay, diintii buu ka baxay, dib buu islaamka ugu soo noqday. Xajkii ma laga raba mise lagama rabo? Khilaafka halkaas miraha halkaas ka soo baxaya. Wuu xajiyey isagoo muslim ah, kadib buu gaaloobay. Markuu gaaloobay kadib buu haddana soo islaamay. Haddaan dhahno marka judha uu gaaloobay camalkiisao dhan waa uu buray, maxaa ku waajiba? Inuu mar kale inuu xajiyo, soo maaha? Haddaan dhahno maya, camalkiisi ma burhaye, waa la sugi ilaa uu ka dhinto, xajkiisa waa u jiraa, xajkii uu xajiyey waa u jiraa, kama burin. Masaladaasaa marka ku jirta iyo waxyaabaha la midka iyo kuwii aan sheegnay salaadaha iyo wixii la midka ahaa. Nacam. Wataariku lidiini, kii diintiisii ka tegay, almufaariqu faaruqa liljamaacati, jamaacadii faaruqa, isaguna waxaa weeye dhiiggiisii waa uu bannaan yahay. Rawahu Albukhaariy, Muslim. Dadka ayaa dilahaya marka oo hawshaa ku shaqo leh. Hawshaa waxaa ku shaqo leh khaliifada muslimiinta, imaamka muslimiinta, sultaanka, saasoo kale iyo wixii naa'ibka ah sida qaadigii iyo waaligii iyo dadkaasaa ku shaqo leh. Ama qof adiga iskama dili kartid, yani qof adiga iskama dili kartide, nidaam islaam oo dowla islaam oo xuduudda shareecada oogaysa baa hawshaas ku shaqo lahoo qabanaysa. Nacam. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa warinahaya. Xadiiska waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid a dhiigga muslimka khatarta uu leeyahay in laiska ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waciid shadiida ayuu ku sheegay Qur-aanka kariimka ah, oo Ilahay waata uu leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha, waata Ilahay uu leeyahay, waqadiba Allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiim. Marka waxaa ku soo arooray waciid shadiida ayaa ku soo arooray. Dhiigga qofka mu'minka in la daadiyo lama ogola. Qofka muslimka maalkiisa iyo cirdigiisa wax walbana xormo ay leeyihiin. Lama ogola in la khiyaamo, lama ogola in la xado, lama ogola in la boobo, hadday noqoto maal, hadday noqoto dhiig, hadday noqoto waxyaabaha isaga khaaska u ah. Waayo qofka muslimka maalna waa leeyahay, cirdina waa leeyahay, dhiigna waa leeyahay, khasaa'isna waa leeyahay, intaba xormay leeyihiin. Oo qofka maalkiisa laguma xadgudbi karo, dhiiggiisa saasoo wixiisoo dhan, baabuurkiisii iyo dharkiisii iyo lacagtiisii iyo gurigiisii iyo xafiiskiisii iyo wixiisoo dhan isagaa iskale. Waxyaaba waxaa jira aan maal ahayno khasaa'is la dhaho, sida eyga u waardiyeeya beerta iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo waxyaabaha noocaasa, dee maal lama dhaho, laakiin isaa iska laho, beer buu u waardiyaa, soo maa? Lagama dili karo, lagama taaban karo, wixiisa wey, isaa iskale. Waxyaabaha noocaasa lama xadi karo. Xadmadu waa maxay? Inaad soo dhudhuumato, aad wax qaadato. Lama boobi karo. Boobku waa maxay? Maalin cad inaad wixiisii aad xoog aad kaga qaadato lama ogola. Boobka waxaa soo galay culimmadeenu qasbiga ay ku daraan baabuur aan laguu idmin haddaad ku fadhiisato, qaasib baa tahay, waadna ku dambaabaysa, waad boobtay. Yaa ku yiri ku fadhiisa baabuurka? Maada iskale? Soo qof iskama laha, ma lagu ogola inaad ku fadhiisato. Soo arki mayso. Telefoon baa halkaa qofkii u yaal, intaad soo qaadday inaad haddaad fiirfiiriso waxaa tahay xukunkaagu waa maxay? Qaasib, waad boobtay. Yaa ku boob baa la dhahaa. Boob soo ma taqaanaan? Qaasib baa la dhahaa qofkaas oo kale. Yaadanba waxba qaadanba. Soo arki mayso. Waxaadan lahayn haddaad ku intifaacdo qof khaasa uu iska leeyahay, boob wey, laguma ogola. Baabuur halkaa yaallo, albaab iska furan baad aragtay, intaad furatay baad aayar iskaga fadhiisatay, inta aad dhex fadhisa dambiilaad tahay, lana waad boobtay, waad boobtay baabuurkii qofku iska lahaa baad boobaysaa, qaasib baa tahay. Yacni lama ogola ilaa biidni, inuu ku idmo mooyaane, qofka inuu markaa iyadaa ku idmo mooyaane. Marka waxaasoo dhan baa markaa iyadaa soo gelahaya. Kursiga qofka uu leeyahay, isagu iska leeyahay, xafiiskiisa u yaalay, waxyaabaha noocaas oo kale haddaad ku fadhiisanayso idan baad u baahantay aad ugu fadhiisan, iskama fadhiisan kartid yani, ilaa in curfiga caadadu ay keenayso In loogu talagalay in lagu fariista mooyaane, sida kuraasta loogu talagalay dadka imaanaya inay ku fariistaan, taa dhib male. Soo arki maysid? Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha aan loo baahnayn. Guriga haddaad tagto oo guri lagugu marti qaado oo gurigii qolkii fadhiga lagu furo aad fadhiisato, qolalka kale iyo meelaha kale inaad fiiriso, indhahaaga aad ku fiiriso, waxaa tahay muctadi baad, qof xadgudbay baa tahay, waad xadgudbaysaa, laanna ma lihid, adigu ma lihid. Idankuna wuxuu ahaa qolkee, qolalkaa kale laguma idmin. Soo ma arkaysid? Walidaalika Nabigu sal alla alay slam nin baa hadda ka hor ka idan dalbay oo markaas wuxuu soo istaagay albaabkii, uu soo istaagay, wuu isku beegay guriguu saa u fiiriyey. Markaasuu, "Ma soo geli karaa?" Nebigu ku leeyay sal ly slam. Nebigu gurigu ku jiraa. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, "Amaa adiga waad soo gashay, dabadaadiisa bannaankay joogtaa," buu ku yidhi nebigu sal ly slam. "Adigu waad ugu dhex jirtaaye, amaa istuka baa bannaanka joog." Ist waa dabadaa la dhahaa, dabadaadii baa bannaanka joogta buu yidhi. Yacni isti'daan uma baahan, inamaa jucila istidaan min ajli nadar. Isti'daanka waxaa loo sameeyey waa fiirada waay. Soo ma arkaysa? Marka waxyaabahaas oo dhan, marka waxaan leenahay qofka muslimka dhiig buu leeyahay, cirdi buu leeyahay, maal buu leeyahay, khasaa'is buu leeyahay, in lagu xadgudbaa lama ogola. Soo arki maysa? Waxaasoo dhan waa la ilaalinaya. Xurmada muslimka marka aad iyo aad bay u weyn tahay. Nacam. Waxyaabaha xadiiskan laga qaadanayo waxaa ka mid ah qofka muslimka inuu ku dadaalo inuu laasimo wadajoogga muslimiinta iyo jamaacada muslimiinta, inuu laasimo, uusan markaa iyadaa ka faaruqin ilaa zamanka fitanka ay jiraan mooyaane. Zamanka fitanka ay jiraan, fitnooyinka ay badato, qofkana hadduu yahay qof cilmi markaa leh, inuu gaar u baxaa waa iska bannaan tahay fii zamaani alfitan. Laakiin sida kale qofka hadduusan cilmi lahayn ama jaahil uu yahay ama zamaanulfitanba aysan ahayn, waxaa la doonahaya ummaddii inuusan ka dhex bixine, ummaddii markaa iyadaa inuu maaragtay ku jiro. Walidaalika waxyaabaha aadka in laiskaga ilaaliyo loo baahan yahay dhulalka gaalada waxaa ka mid ah qofka inuusan adduunyo darteed, shilimaan darteed iyo xoolo darteed reerihiisii iyo xaaskiisii, carruurtiisii, iyadoo dhul gaalo la joogo, meela cidlo oo fog fog inuu la dega reerihii lama ogola, waayo diintiisii buu khatar gelinaya. Soo markiis ya iyadoo baylaha la ahaa oo dhul gaalo la joogay oo laiskuba yani laba rafaadsanaa, qofkii inuu maaragtay tuulo fog fog oo gaala waxaan ahaynba aysan ku noolayn inuu dego, calaashaan muxuu u degahayaa? Xoga yaroo shilimaan ah inuu soo helo ama xoga yaroo shilimaana inuu wafiro, ya iyadoo uu og yahay inay diintiisa ku baabi'i karto oo ay ubadkiisii iyo ay ku barbaarahayaan iyagoo aan garanaynin malkitaabu wala aliimaan. Ubadkii hadhow waxay ku barbaarahayaan iyagoo aan garanaynin malkitaabu wala aliimaan, iimaan muxuu yahay, kitaab muxuu yahay, waxba ka aqoon. Waxyaabaha khatarta ah bay markaa iyada ka mid tahay. Marka inuu qofkii sabro, walow xataa uu ku sabro nolol adag oo yara qallafsan, laakiin dadkii walaalihiisa muslimiinta uu ku dhex jirahayo ee uu maaragtay jumacii iyo janaasaadkii iyo khayrkii uu kala qayb qaadanahayo oo uu maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay laga warhaynahayo, isagoo dadka ka warhaynahayo, waa loo baahan yahay. Waxyaabaha aadka u foosha xun ee dhulalka muslimiinta waayahan dambe gaalada ay dadku aad u sameeyeen, aad waayahan dambe u batay ee aan fiicnayn, waxaa ka mid ah dadka keli keliga u degahaya. Nin waxaad arki guri keligii ka soo jeeda, keligii. Soo arki maysa? Waxaad arki gabar keligeed guri ka soo jeeda, building weyn bay waxay degan tahay, apartment bay keligeed degan tahay, halkaasay ka soo baxdaa, way xirataa albaabka. Soo ma arkaysa? Waa fitna. Waxyaabaha akhtaa'da ah ayay markaa iyada ka mid tahay, wayna dhacda, waynu aragnay, soo ma? Ha, qof waxaad arki muddo kadib la leeyahay hebel waxaa la soo helay 4 maalmood kadib isagoo dhinto, guriga ku uray. Maxaa kuu soo arkay wareerkaas? Soo arki maysa? Ha, markaasaa waxaad arkay ninkii wuxuu sulduubi gabadhii saas oo kale, private baan rabnaa, private baan u baahannahay, yacni khusuusi waxa loo joogo wax ka jira aan jirin, wax jira ma aha. Oo maxaa walaalaha maad la degtid oo dadka maya, hadde anigu private baan u baahanahay oo waxaa weeya. War maxaad qaran, maxaa meesha ku qaranaysaa ku jira? Ya maxaa meesha ku jira? Weligeed baa laisla degi jiree, diintaadaad ku badbaadsanaysa. Dhibaata hadday dhacdo waxaa weeye waa lagaa soo war, hebel wuu xanuunsaday baa la dhihi, hebel wuu xanuunsaday baa la dhihi. Kuwaaba ka sii daray oo intay keligood meel degeen bay haddana waxay ka dhex baxeen ummaddiiba. Masjid kuma xirna, diin kuma xirna, wax kaloo kuma xirna, guri cidlaa bay ka soo jeedaan. Tafadal adeer, Allah yubaarik fiik.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Waxaa jira waddamadayna joogno gurya waxaa jira dadka waaweyn loogu talagalay, waayeelada baa loogu talagalay. Marka qofka guri qol yar baa la dejinahaya, halkaasuu geli. Marka buildingka waa building laga shaqeeyo oo dowladdu ay ka warhayso, shaqaale iyo waxbaa jooga, qolo walba shaqa gaar bay leeyahay. Marka waxaa jira dadka waayeelada guryaha ku jira qof mushahar ku qaata oo ka shaqeeya, bal inay og yihiin keliya weli inay nool yihiin inay dhintaan. Anigu waan la kulmay arrintaas yani. Marka subaxii 10-ka, 11-ka iyo 11-ka barka meelaha markay tahay baa albaabka lasoo garaacay, qaw qaw qaw. Marka waxaa la dhihi, "Ma nooshahay?" "Haa, waa noolahay." "Okay," baa laga tegey. Way jirtaa, maad aragtaa arrintaa? Way jirtaa, anigu waan arkay. Haa, way jirtaa. Soo arki qofka wuxuu ka shaqeeyaa inuu ogaado waxaan sanduuqa ku dhex jira weli inuu nool yahay iyo inuu dhintay keliya. Albaabka la soo, "Haa, ma nooshahay?" Haye, waa laga tegey. Qof muslim ah. Marka waxaa weeyaan yani in muslimiintii inay isku dhex jiraan oo weliba dhulalka meeshan oo kale marka la joogo waxyaabahaas oo kale lagu baraarugo aad bay muhiim u tahay. Howlahana meelaha ugu badan ee qofka dee ay ugu suurogeli karaan waxaa weeye inuu markaa iyadaa tiigsado, ma aragtay, masaajidii iyo ma aragtay meelihii lagu tukanahayey oo kolay ku tag uu soo kutubo xataa yacni haddiiba ay dhacdo xataa inay dani qasabtay keligii qofkii inuu dego, ilaa way dhici kartaa oo marka qaarkood duruuf baa keeni karta qof keligii inuu dego oo isagoo aan ikhtiyaarkiisaba ahaynba. Marka inuu soo tiigsado markaa masaajidii uu maaragtay baa loo baahan yahay oo mar walba uu jamaacadii uusan markaa iyadaa ka dhex bixin. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Xadiiska masaa'il aad iyo aad fara badan ayaa ku jira, halkaasaynu kaga haraynaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: "Man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut, waman kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarah, waman kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah." Rawahu Albukhaari wamuslim. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Xadiiska lafdigan hadda waxaad moodaa lafdi lasoo ikhtisaariyey xadiis kutub umahaat sita iyo masaaniidda lagu wariyey, laakiin Abu Hurayra uusan maaragtay warinay, uu wariyey Abi Shurayx Alkacbi Alkhusaaci uu wariyey, sida hoos buu idinkugu sheegaya Busiiri. Waxa uu leeyahay: "Warawaahu ala'immatu sita min xadiidi Abi Shurayxin Alkhusaaciyi." Soo ma arkaysa? Abu Shurayx Alkacbi Alkhusaaci waa saxaabi weeye.
Xadiiska baa wariyey. Ama xadiiska Abu Hureyra ee halkan lagu sheegahayo, alfaadda wuu ka yaro ka kooban yahay, isagu wuxuu ku imaan jiray: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim jaarah, waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfah, waman kana yu'minu billahi walaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, wa fii riwaayatin aw liyaskut. Riwaayada marka Abu Hureyra, Bukhaari, Muslim keyrkiisa ayaa marka iyada warinaya. Nacam. Ama riwaayadan kale waa riwaayo, ma aragtay, kutubu sita marka iyada lagu warinahayo, oo min xadiidi, hadduu Ilaahay ku run yahay, Saciid bin Abi, maaragtay, hadduu Ilaahay uu ka warinahayo Saciid ibn Abi Saciidin Almuqbiriyi ayaa wuxuu ka warinahayaa Abi Shurayxi Alkacbi Alkhusaaci ayuu ka warinahaya. Nebigu sal Allahu alay slam marka waxa uu yidhi xadiiska la tilmaamahayo: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim jaarah, waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu jaa'izatuhu. Saasuu nebigu sal lla ly slam dayfahu jaa'izatuhu yowmun walayla, jaa'izatuhu yowmun walayla, wadiyaafatuhu 3 ayaamin, fama kana bacda dalika fahuwa sadaqat walaa yaxilu lahu an yahwiya cindahu xataa yuxrijah. Xadiiska way xadiis kutub aan sitay wariyeen ee markaa iyada la tilmaamayo. Nebigu sal alla alay wasalam marka waxa uu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay iyo aakhira rumeeyey, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso, ama khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Markaa iyada ah khayran ha ku hadlo. Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allah waquluu qowlan sadiida, oraah toosan, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar wadacwatu ila Allah wadikru llahi subxaana wa tacaala watilaawatu alqur'aan, salaantii iyo taxiyadii, hadalkii macruufka ahaa, waxaasoo dhan baa soo gelahaya. Hadalkaa wanaagsan ee fiican ha ku hadlo ee khayrka u ah diintiisa iyo adduunyadiisa iyo aakhiradiisa. Hadduusan markaa hadalku khayr uusan lahayn oo laqwi iyo dembi iyo waxaan loo jooga uu noqonahayo, liyasmut, ha iska aamuso oo hayuusan ku hadlin, ha iska daayo. Nacam. Carabka oo la ilaalinaya hadde waxay ka mid tahay siyaanatu nafsi bay ka mid tahayoo suni nafsa waxmilhaa calaa maa yaziinuhaa tacish saaliman waalqowlu fiika jamiilu. Waatu Imaam Shaafici yidhi: nafta ilaali, waxaadna ku qaadaa wixii qurxinahaya, waxaad noolaanaysaa adoo saalim ah, dadkuna oraah fiican baad ka maqli doontaa ee naftaada ilaali. Mar qofku markuu is ilaaliyo wanaag buu ku noolaanahayaa, wuuna badbaadahayaa. Yani soo arki maysid saas oo kale: idaa shi'ta an taxyaa saliima min aladaa waxaduka mawfuurun wacirduka sayinun lisaanuka laa tadkuru bihi cawrata mri'in fakuluka cawraatu walinnaasi alsun. Haddaad rabta buu yidhi Imaam Shaafici baa iska lahaaye, haddaad rabta buu yidhi in dhibaato dhan ay ka badbaado oo dhib oo dhan aad ka badbaado, cawraha ku sheegin carabkaaga. Dadka oo dhanba carab bay leeyihiin, yaa adigoo dhan ceeb baa tahay. Marka haddaad dadka ceebtooda sheegtid, adna waa laga hadlahaya. Laa tadkur bihi cawrata mri'in, carabkaaga ha ku sheegin qof ceebtiisa, fakulluka cawraatun, adigoo dhan cawraad tahay, walinnaasi alsunu, dadkuna carab bay leeyihiin. Soo ma arki? Wacaynuka in abdat ilayka macaayiban fasunhaa waqul yaa caynu linnaasi acyunu. Ishaadu hadday waxyaaba ku tusana ilaali, waxaa tahay dadkuba il bay leeyihiin. Halkaa inoo joogo xadiiska, halkaasaynu kasii wadi doonnaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Wsala allah wslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.